Ma ahan keliya ganacsato markaad tahay in aad ku iibiso hoolalo weyn ama iskale hotelal. Ganacsi waa astaanta guusha horumarka ummadda. Suuf walba wixii lagu daaray ayaa laga dhimiyaa. Magaaladan Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa laga heli karaa boqolaal sheekooyin kuwaasoo mudan in loo sheego bulshada qeybada kala duwan. Tani ayaa ah mid xawlo oo aad loo yaqaano oo dadka badan bulshada qeybaha kala duwan aad isticmaalaan. Waxaa halkan ku iibiyo hooyo Soomaaliyeed oo ah oo magaceeda aad garanaysin haddii aan ii sheego ay Khasiido. Hooyadan haddii oo sanadkeeda aan ii sheego waxay ku dhowdahay 80 sano jir. Waxay magaalada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, ay maalin walba ay ku iibisaa xawladan iyo busudkan aa ujeediin. Daawada, waxaan iga baahan yahay fadlan in aad videogan aad like shareysaan, sii share gareysaan, hooyadan Soomaaliyeed aad dhiirigelisaan. Tani ayaa noo muhiim ah in aan kasoo tabino bulshada qeybada kala duwan oo ku nool gudaha degmada Afgooye. Hooyadan maanta waxay u baahan tahay in la dhiirigeliyo, hambalyo in loo diyaariyo. Waxay magaaladu ka iibisaa ee xawladan aa u jeedin iyo busudkan iyo qarfaha iyo heelka halkaad aa kula jeedaan. Waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan iigu baahan yahay barnaamijkan markaa aragtaan like iyo share in aa ku qabatiin. Hooyo Khasiida, soo dhawow. Wiilasha ayaa kusoo booqday, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay bismillaahi raxmaan raxiim, booqasho wanaagsan walaalayaalow. Waxaan jeclahay xawlada inta aan ku gadaayo buskudka, kharfo iyo heel.
Hooyo, marka ugu horeysa magacaaga u sheeg bulshada ku daawanaysa.
Haa, ya.
Bulshada ku daawanaysa magacaaga u sheeg.
Magacee waa Khasiida Shiikhow Nuur.
Maasha Allah. Afgooye maa degan tahay?
Wayaan deganahay.
Xawle iyo buskud ayaa gadaa sida hadda aan u jeedno. Meeqa sana ayaad gadaysaa xawladan iyo busudka?
Walle sanad badan waay, waa badan tahay sanada aan gadaayo. 8 jiraan ahay, 80 jiraanna ahay. Waa iskiga rafashooy. Haddii kab iyo kaalma leedihiin alaysoo kabo.
Meeqa sana oo kale ayaa gadaysaa busudkan? Meeqa sana ayaad gadaysaa?
Buskudkaana?
Ha, iyo xawladan.
Iyo xawladan ma aho. Wallaahi 10 sano waa gadowhaya.
Maasha Allah. Afgooye aad ku nooshahay?
Gooyaan ku noolahay.
Maasha Allah. Waad u jeedaan hooyadan Soomaaliyeed sida ay nii sheegtay waa 80 sano jir ah. Sidoo kale waxay u baahan tahay in la dhiirigeliyo. Way u jeedaa. Hooye, intaa guriga joogi leed waxaad go'aansatay in halkan alaab aa ku iibiso.
Haa, oon alaab ku iibsado aniga quntulyonkay quraacday aan ka dhadhaydo.
Haye, bulshada qeybeeda kala duwan maxaad ka codsanaysaa had yartaan aad ku daawanayo?
Waxaan ka oogsanaa inaan la isoo cabino, walaalka jiro la i kaalmeeyo. Tabartayna saan waay ana.
Aad iyo aad u jeednaa.
Haa, tabartey waa arko wayseen. Haa, kistaanan aan gadgado, kistan wili la isoo kabaan jeclahay.
Maasha Allah. Hami ayaa sii leedahay.
Haa, hamiyaan leh.
Waxaan rajeyn doonaa bulshada qeybeeda kala duwan in ay baaq oo kuu soo diraan. Aan ku salaama hooyo macaan, soo dhaweeyaa hooyo.